Waxa weeyaan maanta campaignkii labaad, waa campaignkeennii labaad. Waxaynu qabanay bishii labaad 13-keedii. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa fariintan halka ka daraynaa ay tahay in laga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo caruurta ka yar 5 sano, ilmaha xalay dhashay ilaa ilmaha 5ta sano gaadhay waa looga faa'iideynayaa tallaalkan. Tallaalkan waxaa loogu soo celcelinayaa in laga cidhib tiro xanuunka dabaysha waddankeenna. Mar walba kow iyo laba iyo saddex jeer waxaad arkaysaan inuu soo noqnoqon doono. Tallaalka markasta waa laga helaa goobaha caafimaadka. Kanise waa campaign lagu xoojinayo dadyowga reer guuraaga, kuwa maxay haytee aan soo gaadhaynin xanaanooyinka, si aan hal ilmana loo dhaafin. Sidaa darteed waxaan leenahay waalidiintu ha uga faa'iideeyeen ubadka yaryar, maadaama ay maaragtay waajib tahay in ilmaha yar xaquuqdiisa la ilaaliyo, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag waxbarasho iyo xag akhlaaqiyaadba, waajibaad bay naga saaran. Aada waxaan usoo dhaweynayaa macalimiinta oo maaragtay ka qayb qaata kuwa ciyaalka aan beegsano oo 5ta sano ka yar ay joogaan oo KG-yada oo iyaguna nala shaqeeya. Waalidiintu ha fududeeyaan markay macalimiintu idinsoo garaacaan. Tiiman baan u samaynay specialist ah oo iyaguna sii wadi doona oo ugu tegi doona goobahooda si aan hal ilmana u seegin tallaalka. Tallaalkan waqtiyada uu soconaya waxa weeyaan waxa muddo ah 14-ka maanta ilaa 17-ka bisha. Xilli gelin hore way shaqayn doonaan tiimanku. Tiimanku waxay isugu jiraan tiimankii tallaalayaasha ahaa iyo tiimankii wacyigeliyaha ahaa oo fududeynayay wacyigelintu. Waxay sheegi doonaan oo waalidiinta u sheegi doonaan in maxay haytay tallaalku goobaha uu yaallo, nooca uu yahay iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo ka dhaadhicinaya si dulqaad leh. Waana ku waaninaynaa inay u dulqaataan oo ay si naxariis leh waalidka u fahansiiyaan. Waxaa ka dambayn doona tiimanka iyagoo ugu tegi doona guryahooda. Waa la carbiyey, iyagoo lagu carbiyey habka preventionka ee lagaga hortegaya xanuunada la isqaadsiiyo, maadaamaynu ku jirno xaalad xasaasi ah. Protectionkii bay sitaan. Dadka lasoo ururin maayo, qoys qoys baa loogu tegayaa, ilmo ilmana waa loo tallaalayaa. Aad baa loo ilaalin, looga shaqeeyey habka oo loogu training gareeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku xoojinaynaa shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kasii daba shaqayn doona koox monitoring oo check garayn doonta. Tallaalkan waxaa kasoo wada shaqeeyey wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha gacansaarka ay leeyihiin oo mar walba caawiya, oo hay'adda UNICEF iyo WHO u horeeyaan. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya bulshada, culamaa udiinka, madaxda, cid waliba xil bay iska saartay. Marka waxaan doonaynaa waalidiintu inay aada u dheganuglaadaan in maxay haytay laga wada shaqeeyo, in laga wada faa'iidaysto muddadaa uu soconayo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan fursad u helin hadda inay nagala soo qayb gashaan, insha Allah social mediaha ay nagala qayb qaataan oo ay maaragtay fariinta kusoo gaaraysaa meel kasta. Xitaa Telesomtaa loo mariyey oo messageka wuu heli karaa ninka miyiga jooga. Marka waxaan doonaynaa meelaha fogfog ee hard to reachka aan la gaari karin, fariimuhu hadday gaadhaan inay maaragtay usoo dheganuglaadaan oo ay keenaan insha Allah ilmaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.